Waxay ahayd munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay, waxaana kasoo qeyb galay wasiiro, mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isimo, garaado, mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir, dhalinyaro ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Munaasabadan oo casho sharaf ahayd ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay isimada Sool iyo Sanaag oo dhowaan soo gaaray caasimada Muqdisho. Gogasha cashada ayaa waxaa dhigay la taliyaha madaxweynaha xiriirka caalamiga ah iyo isuduwaha barnaamijyada, Mudane Naasir Cige, waxaana khudbado kala duwan ka jeediyey munaasabada soo dhaweynta isimada mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda. Ugu horeyn waxaa ujeedada munaasabadan ka hadlay la taliyaha madaxweynaha xiriirka caalamiga ah iyo isuduwaha barnaamijyada, Mudane Naasir Cige.
Hadafka kulankan waxaa weeye in aanu soo dhaweyno garaadada SSC Khaatumo, garaadada iyo dhammaan reer SSC. Waxaa u taal howl adag oo dib u dejin iyo masiir bulsho. Waxaan rajeeyaa shaqada ay magaalada Muqdisho u yimaadeen inay noqoto mid miro dhasha, xal waarana loogu helo gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo ka mid ah isimada Sool iyo Sanaag oo ka hadlay madasha casuumaadda ayaa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyey.
Waxaan u mahad celinaynaa la taliyaha madaxweynaha oo isu keenay casho sharaftan nagu maamuusay ama inagu maamuusay. Waxaan leenahay, la taliye, waa mahadsan tahay. Madaxda ka soo qayb gashay oo kala duwan, idinkuna aada iyo aad ba umahadsantihiin. Soomaalidu waxay tidhaha, war la qabaa xiise ma leh. Warka SSC iyo gobolka Sool waa laga dheregsan yahay. Dhibaatana waa jirtaa, wanaagna waa jiraa. Dhibaatada jirta waa midun wax ka qabad u baahan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay casho sharafta.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada gobolka Banaadir oo anigu kolley aan idiin joogo, xildhibaanadii idinku matalayna ay fadhiyaan, wasiiradii ugu sarreeyey ay fadhiyaan, odayaashii dhaqanka ee iyagu intay is aruursadeen idinka hoos shaqaynaya oo idiin fududeynaya wax kastoo iyagana gobolka idinkaga xiran.
Soo dhawaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Maantana waa dhegaysanaynay kelmadihii uu ku hadlay wanaagsanaa. Dadkaygu baryahan oo dhan buuq baa jiray, laakiin waxaan u malaynayaa inay maqleen maanta odhaahdii ka soo baxday madaxweynaha oo ahayd sida quruxda badan ee u dhigay ee ugu sheegay waxa ay dadkani xaq u leeyihiin. Dadka reer Muqdisho jooga iyo caasimadda joogana ay ula hadleen. Tana u horeyso caawa dhambaalkii madaxweynaha maanta uu faray caawa waa bilaabatay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada isimada dhaqanka ee gobolada Sool.
Isimada, garaadyada runtii dhul dheer soo maray oo Muqdisho yimiday, soo dhawaadaan leenahay.
Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda.
Isimada inoo yimid waxay marti u yihiin dowladda iyo shacabka Soomaalida caasimadda jooga. Fariimahoodiina waa gudbiyeen ay inoo wadeen, welina waxbaa u dhiman. Arrinta inoogu yimaadeenna waa arrin qeexan oo ummadda Soomaaliyed ka dhergsan tahay. Waxaan horta marka hore Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ummaddeenna ururiyo, waddankuna inoo dego, waxaynu isunahana Ilaahayna tuso.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.